Yaa abo Riyaan Bajaaj waxaan dhahaa see dareemi xagee mareysaa.
Wallaahi bilaahi see dareeme xaggee maroosa waa.
Waay wallaahi waa ninka way
Ayadana Cabaas, ayadana Cabaasa ku noqota gob hadday tahay Cabaasa ku noqota ayadana.
Ayadana Cabaasaa jeclaa, aad buu u jeclaa walaa wiilka wey.
Ya, Cabaasa ku noqota ayadana. Cabaas inkastoo ilmo soo dhex galay nin waa la itaagay ilmihiisa waa ay leedahay waa
Cabaas naaguu qabaa, naag naag oo
Laakiin asoo intaa nin weyn waaye na gabadha hata kow cunuga curadka u wada maxaa ku dhacaa la dhahaa horta muus naagta ninku markuu si jeclayn ku qanacsanaya ilmaha xataa ma rabo moogta dhib waa.
Haye. Sheekeeyo.
Ah. Sheeke sheeke asaa qofdan waqooyiga soo dhawow dheh ina adeeradaa wax.
Waa lay taagay, waa lay taagay. Hadda suu u jilicsan yahay ma aragta? Xaloo dhan waa la yaabaa la yiri showga saas buu isku jijilciyaa la yiri.
Jirkeeda suu ugu dhegdhigaya waa la yaab miya isqanaan horta?
Waa la ijaaday buu qaadaya, waa la ijaaday buu qaadaya.
Misku
Xalo waa lay taagay ma qaado.
Saas weela jila iyadana waa liitay.
Oh my God, oh my God. Xalo muudka naga gala Axmed, Axmed.
Caawa maanta Riyaan maa loo sheegay.
Jaaniskii labaad waaye naga. Xale waxaa la yiri saasuu isku jilciyaa, gacmaha wuu tuuraa la yiri, lugaha wuxuu ka siiyaa balaq balaq. Waa ninkii waa jilcaa la yiri xale.
Bismillah, xali bisad camal uu noqdo wallaahi waa la yaabay. Xamaroo saas.
Dadkaana jaaniska
Riyaana markay xirfadaha isla aadaan xaggaas xaggaasi kala istaagnaan jireen.
Horta Soomaalidana mid baa ka dhaadhicinaya, midda ka dhaadhicinaya waxa weeyi qoftan wax weyn bay iyagu u haystaan.
Haye.
24 saacadood way buunbuuniyaan, wayba gaar ahaan miidiyaha la soo qaataa.
Haye.
24 saacadood waa la dabagalaa.
Haye.
Muxuu yahay? Ma wuxuu yahay
Waxaa loo dabakacaa mataqaanaa dadweynihii TikToka naana shacabkii baa naana mogta shacabka ma ogtahay adi horta shacabka inuu madaxweyne ku dhismo ma ogtahay sheekeeyo horta?
aduu loo Waxba kaa daba geynaya.
Haye.
Naaduhu markay waxooda haysan imika naadba naad waxaa imika soddoba kuma saarno meesha. Imise dumada saarno meesha? Dhow dumar isu kuma saarno. Ma dhowtaa dumada hadduu imika qabasugaan soo qabsado oo ku yidhaa dhowtiinaba hayni guursadu haye bay odhanayaan. Wallahi bee kuma sheedayo. Marka waxa u haystaa ummadda Soomaaliyeed barsac u haystaa.
Qamar iyo shaadaana degdegaa la yiri wallaahi aqli waxaa ku dhadhac baad aragsan uu noo keena. Bal dadkaana jaaniska siinaynaaye aaminay soo dhawow bal jaceylkii horaa isku soo noqday hal iyo laba ka dheh.
Gabar Galmudug.
Kaa qaaday soo dhawow hal iyo laba ka dheh. Bal dad baan dad isjecel baa ishelin ayaga hadda waa isheleenoo waa isku soo noqdeene bal hal iyo labo ku soco.
Walaa aniga fikirkeyga haddaa ka dhiibto nin markuu furo laguma laabto.
Haye.
Anigu taasaa aaminsanahay. Gabdhahana waxaan u sheegayaa nin mar fura inayna ku laabana is adkeeyaan ay magaalada hore u galaan. Ninkan gabdho badan oo xumeeyey inay ku laabato hadda kolley anigu ma jeclaysan. Fikirkeygu waa halkaas.
Waa thank you, waa fikradaada waa muhiim, waa la kala duwan yahay. Laakiin naagta waxaa daran inaysan nin soo marinay. Naagtan waxaan ku dhahay ayadana waxaan ku dhahay soo qaraabatay asna waa soo qaraabtay waa isku soo noqdeen ma fahamti?
Ma wallaahi si kasta haddaa usoo qarabatidba ninkan waa public figure inaa haddana ninkan waaba bartayba inuu gabdhaha ka tago jidkii loo marsiinaa mar kale haddana.
Horta mar labaad hadduu jaaniska iska khasaariya asagay u taalaa ee Qamar Suugaane waa jaaniskan ha isdhaafinaa leena. Okay, qofkan kale ina Usmaan la dhahay hal iyo laba ka dhiibo jaceylka isku soo noqdo hal iyo laba ka dheh.
Wallaahi anu waxaan ka leeyahay dee awal bay hore hees u qaaday tiri orod dunida soo arag, dunidana wuu soo arkay hadda waa soo noqday hadda.
Ah, orod dunida soo arag wuu soo wareegay waa yimaaday waa
Ayadii unbuu usoo noqday.
Ayadii wuu soo noqday. Allahu akbar, Allahu akbar.
Hore u socdaan leeyahay hore.
Wallaahi billah xale waxaa la yiri saas buu garbaha ka siiyaa la yiri adeeg waa ka hara ninka adeeg waa lay taagay.
Waa romantic caadi u noqdo wallaahi.
Labadooda saa iskula jecleen shacab oo dhan Soomaali oo dhan ninkan iyo naagtan waa la isla rabay. Baasaboor Baasaboor hadda muxuu micno leeyahay naagtii buu usoo noqday.
Wallaahi waa la isla rabay miyaa tiri? Wallaahi baa jacaylka runtaa ma dhamaado dee jacaylka hadduu dhab yahaa ma dhamaanayo.
Wallaahi taasaa been ahayn. Dad waxaa noo jooga anaka TikTok jeceyl kuwaashoo ninkiina keeni la ma fahamta. Marka Labadooda hadday isku soo noqdeen dee waaba alxamdulilah.
Waa kana.
Sama jecel soo dhawow, hal iyo laba ka dhe bal. War caawa, war caawa madaxaana furan, labaa isku soo noqotay, haye.
Wallaahi haa, waa yaabanahay meesha ku yaaba ani fadhiyaa, ma fahanti?
Haye.
Laakiin waxaa la dhahay laxba meesha isdhigtaa lagu qalaa. Aamina ani la fikirahay ninkan shalay gabadhan soo u galay, waxaa la yidhi iloosho dhowda ama umul baa tahay. Shalay meeshii looga tegay looga dhaqaaqay bay weli fadhidaa, ama ha isku walaaqa ama ha isku jajabiyee, meeshaasayna fadhin doontaa haddayna waxaan ka bixin oyna ka waantoobin. Ninkan rajo ma lahan. Ninkan waxaa waaye naagaha Soomaaliyeed inay deyriyaan oo wax guursada la waayo, taasuu ku fiican yahay, because qofuu asxaan u haayo iyo qofuu sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam u haayo iyo ma jirto. Ugbaadna dee yesterday waxay u fashay umuu falin. Marka maanta uu u falaayo umalayn maayo dee shalay waxay ka waday inay maanta ka helayso.
Haye, sheekeeyo. Thank you, ba sheekay ayaan WhatsAppka ka wacay gabar Galmudug life waayo ku dheh masa wac.
Haye.
Haye. Waa lay taagay wallaahi. Horta beenaa la caayey. Horta nin aa kala tagteen, sababtii aa ku kala tagteenaa meesha yaala. Shalay ninkan siduu yahay horta isbeddel ma leh. Soo dhawow cidda filada yaa wax isbeddel eh ma lahan, sababtaa shalay wixii lagu tagaa meesha yaalo. Ninkan isma bedelaayo, waa soo wareegay. Hadduu hadda uu maanta uu ku noqdo ee waaba isku noqdeene uu isbeddel sameeyo oo weligood isku waarayaan haa, laakiin jeceelkii oo isku soo noqday oo haddana uu naga ceebeey, maama faranka soo dhawo, uu haddana naga ceebeeyo ka waran, uu haddana iska baxo, haddana soo ceeb ma ah. Xamdi Coosay, soo dhawaada. Bal waa la yaaba, meeshii lagu yaabaa la fadhiyaa yaa. Wallaahi bilaa dumar labaad uu lugta kufo asagay u taalaa Qamar Suugaani, asagay u taalaa. Leenaa Cabaas ku noqo, Cabaas guurso, isaga laftigiisa naagta ayadana way soo guursa, isna soo guursadee. Inkastuu naag shushuminaya, isaga laftigiisa Cabaas naaguu qabaayaa la yiri, ma fahamta yaa?
Abaayo, ani waxaa dhihi lahaa Rayaan Bajaaje nin dambe hana horkeenin qodbasare nimanka Soomaaliyeed ku baabi'i in mugdiga lagu cunay ku macaan yihiin. Nin Soomaaliyeed karaamo iyo sharaf ma ku fiicno.
Haye.
Hadda kadib waxaa mugdi kusoo cunaan dhaheena, ma fahanti?
Haye.
Kuwii horena ha ku noqoni, waxaa uga tagtaa qabtaaye meelaa shalay ka imaatay oo reason uga tagtay. I don't think inay sax tahay inaa kusoo noqotid, laakiin noloshaada hadda kadib private ha ku ahaato. Noloshaada social media iyo kala saar iyo noloshaada private-ka. Intaasaa abaayo kula talinaa, gabar yar caqli badan.
Waay Waay, hala how ma qabanayso, ma qabanayso.
السلام عليكم يا أخوان، يا أخوان ساعدونا، قفتي صدقة جارية، ربي يفرحكم إن شاء الله.
Alla bal Sug bal, Ilaahay ha ku siiyo, sug bal, sug beebiga yariiska caloosha hana hurina, bal sug, sug bal.
قفتي يا أخوان. بارك.
Horta walaalay, ninkii hadda ka tegey oo asagaba naagtiisa hore ku noqday, see ani nin kale intaa guursa bareefad oga dhigi karaa? Isagayba naagu ku faana, annan inaan ku faana ma keeno.
Abay, waxaanayto waa waxa gabadhaasayto way ka caqli badan tahay dadkan. Waa dad muqayiliina nolosha ka dhacay, they deserve each other, ma fahanti?
Haye.
Waa dad isku qalma oo dee
Ma way wallahi dumarta anu eedda waxaa saadaya dumartaa saadaya eedda 100% dumartaa eedda Waayo shalay toole way ka tagtay, shalay toole way kala tegeen.
Absolutely, I agree with you.
Sababta ku kala tegeenna waxay ahaayeen wixii weli haddaa mii dhammaan ay ku kala tegeen. Ninku waa wejidii, qamatu waa qamati, wejidu waa wejidii, dabeecaddu waa dabeecaddii, wax kastaba waa sidii. Ma haddaba sababta ugu soo noqotay maxaa isleedihiin? Waa sidii maxaa ugu soo noqotay? Leeyahay shalay toole uu lahaa, wax kastana uu leeyahay, qamcuhu waa qamcihii, luduhu waa ludihii. Ma sababta ula soo noqotay waa doqoniimo, waa nacasnimo. Laakiin waxaa la yidhi naadi nin cunay kama tete baa la yidhi. Hodana waa loo sheeday in adeedayaal. Marka waxaa nii sheedayaa waa gudaafad iyo gudaafad iswata labadooduba. Laba candhoo isbadatayna isma daayaan weydoo ma kala tadaan. Naato xitaa hadday qof nin kale soo guursado socotii. Marka iyada wasakhada walaalayaal. Marka waxaan waxa weeye anu waxa u ataa ciyaarnimo iyo ciyaar suuqnimo u ataa sheekadan. Qabano wuxuu baa mid inuu waso isida tedo uleeyo intuu ka dhadgo bataa ku tuuro sidii Waxaana dad ka soo jeedinoo dadba aanay dhidin gabadha Soomaaliyeed baa buunbuuniya, ummadda Soomaaliyeedna way sii buunbuunisaa. Marka waxaa inii sheegayaa dumarka Soomaaliyeed oo dhan, tani waa maanta waa adagteen, haddana tu kale nagu soo socon doonto ati doontiin, haddana tu kale. Aduu 100 dumar waa ina cabaadaa. Waxay u haystaa ninkan inuu lacag haysto, mid ma haysto. Ninkan heesu soo qaadaa 200 shaa idin uu heeshaa qaadayo. Wiilashiina Soomaalida sababta u guursan laadii makase ee u laacaysin jaaqof xun. Dadka heesa waxay u haystaa ma Soomaalideena u haysata wax qalxay u haystaa. Dadka heesa wax qalxa maaha, waa shakhsi kula mida shakhsidani. Marka waxaa idiin sheegayaa waa wada gudaafad. Okay, dumarta Soomaaliyeed oo dhan ba gudaafadaas oo noocaad oo ka baxay.
Horta gabar Galmudugee.
Aba.
Miima horta waxaa la yidhi Soomaalida waxay dhahdaa nin inuu naag inuu naqad naagu ka yimaada, ma fahanti? Mar kastana adigu gabdhaha waa baraarujisiin beejajkiina, aniga waa la socdaa, waa dhegeystaa, adiga ayaan sheekeeye arrimahan aadaa looga hadlaa bulshada, arrimaha bulshada. Laakiin aniga waxaa aaminsanahay gabar kastoo Soomaaliya nin hadday mar isguursadaan ay kala tagaan, xitaa hadday kala tagaan, xitaa hadday xitaa mar kale isku soo laabtaan, way kala tagaan haddana.
Hal mar baa isug soo qabsada, waan isoo qabanaya. Idinka soo qabsada, requestiga soo gala, kadib waan isoo qabanaya insha Allah. Ku soco abaya, haye.
Haddii mar ninka aa ku noqotid haddana inuu ku furo aaday haddana usii fududahay. Marka waxaa aaminsanahay inay ka fogaato ninkaas.
Hadda waaba isku soo noqdeene, maxaa xala walaale? Wixii waaba dhacda, ninkan iyo naagtan waa isku soo noqone lama dheheene. Hadda waaba isku soo noqdeene, xaa xal eh? Ma ninkan haddee markaa haddana uu ka taga, dee awalba ninkan weji ma lahayn, ninkan waaba la yaaban yahay.